Maamulka gobolka Sool ayaa deeqa raashin ah gaarsiiyey kaamamka ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ah ee xooluhu ka dhammaadeen ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Guumeys, Goljano, Gambadhe, Canjiid iyo sidoo kale degmada Kalabeer iyo deegaano hoostaga. Raashinkan oo ay qayb ka ahayd deeq dowladda Sacuudiga ugu tala gashay Somaliland, waxaana ka faa'iidaystay in ka badan 1500 oo qoys oo ku nool deegaano hoostaga gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dir iyo gudoomiyaha degmada Yogoori ayaa ka hadlay baahida dadka barakacayaasha ah ee raashinkaas ay u qaybiyeen.
Waxaana soo gaadhay 1500 oo qoys oo loogu talagalay dadkii ku caydhoobay abaarihii ka dhacay dalka, ayna saameeyeen dhammaan wixii ay ku noolaayeen dadkaas masaakiinta ah ee degan gobolladan barigood intooda badan. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore Ilaahay ka sugo. Waxaan u mahadcelinayaa walaalaha iyaga Sacuudiga ee deeqda ku deeqay, in Ilaahay miisaanka aakhira ugu daro. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka shaqaysay, oo ah waxaan shaqadii madaxweynaha dalka, isagoo mar kasta u taagan ama ay tahay dareenkiisu inuu dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee abaaru waxyeeleeyeen inay helaan dib soo kabasho iyo si ay noloshoodii mar labaad u dhistaan. Waxaan halkan mahad gaar ugu celinayaa xukuumadda golaha wasiirada ka tirsan ee ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta iyo guddiga abaaraha heer qaran oo juhdi fara badan ku bixiyey sidii dadkan ay u heli lahaayeen caawimadan maanta halkan taalla ee lagu qaybinayo goobtan aanu joogno. Waxaan leeyahay miisaanka aakhira Ilahay idinku daro. Runtii sidaa la sheegay, goboladan ama dalka oo dhan waxaa soo martay abaar baahsan oo dadkii ku reebtay saameyn weyn, waxay haysteenna ay ka dhammaadeen. Annagoo og xukuumadda dadaal kasta inay u gashay inay dadka wax helaan, haddana waxaanu leenahay hay'adaha caalamiga ah ee caalam islaam ee waxbixiya ee ku xidhan mataqaanahay dowladda ku xidhan inay mar kasta u tog hayaan ama ka war hayaan xaaladda goboladan bariga oo abaartii intii weyneeda ku dhacday. Annaguna aanu diyaarunahay ka gobol ahaan inaanu mar kasta deeqda meeshii loogu talagalay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Raashinkan oo 300 oo qoysa oo u dhigma 600 oo qoys aanu u qaybinay oo naga soo gaadhay Xamlatul Wadaniyati Sacuudiya oo ay noo soo marisay dowladda Somaliland, waxaa na guddoonsiiyey oo na soo gaadhsiiyey guddoomiyaha gobolka Cabdi Khayre Dirir ayaa na soo gaadhsiiyey, waana qaybinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cid allaale ciddii juhdi ku bixisay raashinkaa waanu u mahadnaqaynaa, waana u mahad celinaynaa.
Sidoo kale dadka ku sugan kaamamka barakacayaasha ah ee deegaanada ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaarsiisay xukuumadda Somaliland.
Xaaladdu waxay ku sugnayd intaan raashinka naloo keenin. Yaa Ilaahi iyo Allah.
Ilaahay baa xamdi iska leh, isaga qufuur raxiima. Waxaa xamdi iska leh Sheekh Siciid iyo qoladana soo gaadhsiisay raashinkan oo Sacuudi Carabiya ka yimi, soo maray Somaliland, dowladda Somaliland. Dhammaantood waa u mahadnaqaynaa, Sacuudiga iyo Somaliland iyo culimadana soo gaadhsiisa oo Sheekh Siciid ugu horreeyo baanu u mahad celinaynaa aanu ka.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Halka kan maanta waxaanu soo gaarsiinay mashruucii xamladii dowladda Sacuudi Carabiya ee ay ugu tala gashay dadka ku nool mandaqada tan ama dalkan reer Somaliland, gaar ahaan magaalada tan aynu joogno oo ah magaalada Goljanno. Waxaanu soo gaarsiinay raashinkii loogu talagalay oo ah raashin 200 oo qoys.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.